Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa Gaaciye Media oo aad uga barateen wararka maalinlaha ah. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho wararkeenna maalinlaha ah. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa dhammaan burburiyey heshiisyadii ay dowladda Soomaaliya kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ku xadgudubtay midnimada qaranka ummadda Soomaaliyeed. Somaliland oo ka hor timid amarka dowladda Soomaaliya, Imaaraadkana ku tilmaamtay saaxiib uga dhow dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, maamulka Jubbaland oo si rasmi ah u diiday go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu laalay heshiisyadii Imaaraadka. Sidoo kale, Puntland oo ka hor timid iyadana go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay dowladda Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid ah wasiirada dowladda ayaa safar uga ambabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo ku sii jeeda magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka maamulka Waqooyi Galbeed ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Firdhiye. Maamulka Madaxweyne Trump oo laga cabsi qabo in uu weeraro jasiiradda Greenland iyo NATO oo war ka soo saartay arrinkaas. Kolombiya oo ciidamo ku daadguraynaysa xuduudka ay la leedahay dalka Venezuela. Talo maxay ka baqaysaa dowladda Kolombiya? Qaraxyo waaweyn oo ka dhacay caasimadda dalka Venezuela ee Caracas. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ka dhegaysan doontaan channelkeenna Shaclama Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho wararkeenna maalinlaha ee halkan ka baxa, gaar ahaan channelkeenna Gaaciye Media. Maamulka Somaliland ayaa ka hor yimid go'aankii golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya ka soo baxay. Maamulka oo ku tilmaamay go'aankaasi inuu yahay mid gaar u ah dowladda Soomaaliya. Wasiirka madaxtooyada Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa qoraal uu ku baahiyey barta X ku sheegay in go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in dekedda Berbera lagaga eriyo shirkadda Imaaraadku leeyahay ee DP World ay tahay riyo maalmeed aan suurageli doonin. Riyo maalmeedka Soomaaliya waxba ma beddelayso. Berbera waa halka uu ku dhashay madaxweynaha Somaliland, Imaaraadkuna waa saaxiib lagu kalsoon yahay oo ay Somaliland leedahay, ayuu raaciyey wasiirka madaxtooyada Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi. Wasiirka ayaa sheegay in Imaaraadku Berbera maalgeliyeen xilli dowladaha kale ay ka shaki qabeen, taasina ay sababtay in dunidu maanta hadal hayso magaalada Berbera. Somaliland waa qaran mabda' leh, dibadiisuna ay garab taagan yihiin. Imaaraadku wuu joogayaa wax kasta uu yidhaahdo maamul daciif ah ee ka jira magaalada Muqdisho, oo ula jeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u buriyey ama u baabi'iyey dhammaan heshiisyadii ay dowladda Imaaraadka Carabta ku joogtay gudaha dalka Soomaaliya. Heshiisyada xukuumadda Soomaaliya ay ka laabatay ama burburisay waxaa ku jira heshiisyada Imaaraadka Carabta ay ku joogaan dekedaha Berbera, Boosaaso iyo dekedda Kismaayo oo ka kala tirsan Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Ururka Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika iyo Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa si wada jir ah u cambaareeyey tallaabadii ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan iyo qaran aan marnaba aan kala go' lahayn. Qoraal rasmi ah oo ay saddexda urur u direen Midowda Yurub, laguna taariikheeyey 12-ka Janaayo 2026-ka, kana soo baxay magaalada Brussels, ayaa lagu sheegay in tallaabada Israa'iil ay tahay mid sharci darro ah oo si toos ah u jebinaysa shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan mabda'a madax bannaanida dowladaha, midnimada dhuleed iyo xurmadda xuduudaha caalamiga ah.
Warqadda ayaa lagu adkeeyey in aqoonsigaasi uu si weyn u wiiqayo midnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah dal xubin ka ah Midoobay, Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, islamarkaana ah saaxiib muhiim u ah Midowga Yurub. Sidoo kale, saddexda urur ayaa ka digay in go'aanka Israa'iil uu halis weyn ku yahay amniga iyo xasiloonnida Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas, maadaama uu horseedi karo colaado cusub iyo faragelin shisheeye oo militari ah, islamarkaana uu noqon karo tusaale khatar ah oo lagu wiiqo midnimada caalamka. Kan ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadaasi loo arko mid qayb ka ah qorshe ballaadhan oo xasilooni dari ah, islamarkaana la xidhiirinayo damac lagu doonayo in dhulka Soomaaliyeed loogu adeegsado qorshayaal Israa'iil ay ka leedahay barakicinta qasabka ah ee shacabka Falastiin. Ugu dambayn, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo OIC ayaa ugu baaqay Midowga Yurub iyo dalalka xubnaha ka ah inaysan wax xidhiir ah la yeelan Somaliland, kana baxsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna cadaadis diblomaasiyadeed saaraan xukuumadda Israa'iil oo uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu si ay uga laabato aqoonsiga sharci darrada ah. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo shacabkiisa ayaa si rasmi ah u muujiyey taageero buuxda oo ay u hayaan go'aankii Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka Soomaaliya ee lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyadii iyo is-afgaradyadii kala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu adkeeyey in ay Soomaaliya ay tahay hal dal oo midaysan, madax bannaan, islamarkaana aan la kala qaybin karin, iyadoo dhammaan dhulkeeduna uu yahay hanti qaran oo aan laga goyn karin inteeda kale. Maamulka ayaa sidoo kale ku tilmaamay sheegashooyinka ay waddo Somaliland ee ku saabsan gooniisutaagga ama madax bannaanida kuwa aan sal sharciyeed lahayn, kana hor imanaya dastuurka ummadda Soomaaliyeed iyo shuruucda caalamiga u yaala. Bayaankan ayaa si gaar ah u tilmaamay in dekedda Berbera ay tahay hanti qaran oo istaraatiiji ah oo ay wada leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayna sharci darro tahay in maamul goboleed ama maamul deegaan uu keligiis ula heshiiyo dowlado shisheeye ama uu ka taliyo arrimaheeda iyada oo aan oggolaansho sax aan laga haysan dowladda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ayaa xusay in sida uu qabo dastuurka, arrimaha siyaasadda dibadda, heshiisyada caalamiga ah, difaaca, amniga qaranka, hawada, dekedaha iyo hantida istaraatiijiga ah ay si gaar ah u hoos tagaan dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana cid kasta oo ku tumanaysa awoodahaasi ay halis gelinayso midnimada iyo xasiloonnida dalka Soomaaliyeed. Ugu dambayn, maamulka ayaa ku celiyey in go'aanka golaha wasiiradu yahay mid sharci ah oo lagama maarmaan u ah ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo nidaamka dastuuriga ah ee Soomaaliya. Firdhiye ayaa shacabka Waqooyi Bari ugu hambaliyeeyey booqashada taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku imanayo isbuucan caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Maamulka Jubbaland ayaa si adag u diiday go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu baabi'inayey heshiisyadii ay Imaaraadka Carabta la galeen dowlad goboleedyada, gaar ahaan heshiiskii la xidhiiray dekedaha Kismaayo, Berbera iyo dekedda Boosaaso. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in maamulka Jubbaland uusan aqoonsanayn go'aankaas, islamarkaana uu yahay mid baalmarsan dastuurka iyo awoodaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Jubbaland waxay ku adkaysatay in dastuurkeeda iyo kan kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ay si cad ugu oggolaanayaan inay iyadu maamusho heshiisyada la xidhiira ganacsiga, maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ka jira deegaanadeeda. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale xusay In keliya Jubbaland ay xaq u leedahay in ay wax ka beddesho ama buriso heshiisyada la xiriira dekedaha Kismaayo iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ah. Maamulka Puntland ayaa ka hortimid waxay ku tilmaamtay faragelin ay dowladda federaalka Soomaaliya ku samaynayso arrimaha amniga gudaha ee Puntland, iyadoo mar kale xaqiijisay in wada shaqaynta ay la leedahay Imaaraadka Carabta ay tahay mid sharci ah oo ku salaysan dastuurka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed rasmi ah oo ay Puntland soo saartay ayaa lagu sheegay in Puntland ay waajib dastuuri ah u leedahay, sida kuwa dastuurka Puntland iyo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan qodobka 142aad, in ay maamusho oo ay ilaaliso amnigeeda, oo ay ku jirto ilaalinta xuduudaha iyo la dagaalanka argagixisada. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka aysan haysan saldhig sharci ah oo ay ku faragelinayso heshiisyada amniga ee la xidhiira mashruuca horumarinta dekedda Boosaaso ama iskaashiga amni ee u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo wadashaqayntaasi lagu tilmaamay mid sharci ah oo lama horaan ah. Puntland ayaa sidoo kale muujisay walaac ku saabsan xadgudubyo dastuuri ah oo soo noqnoqday oo ay samaynayso dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, iyadoo ka digtay in falalkaasi ay horseedi karaan xasilooni dare siyaasadeed, islamarkaana wiiqi karaan midnimada qaranka Soomaaliyeed. Puntland waxay mar kale ku celisay go'aankeedii ah in ay sii wadayso iskaashiga ay la leedahay Imaaraadka Carabta iyo shirkadaha fulinaysa mashruuca dekedda Boosaaso, iyadoo sheegtay in wada shaqayntani ay taageerayso amniga, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kana kooban wasiiro iyo xildhibaano, ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo ku sii jeeda maamulka Laascaanood oo ah caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cali Xoosh, waxaana ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamaal Xasan iyo wasiiro kale oo ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, halka ay wehelinayaan xubno ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa ku soo qoray sidan: "Waxaan u soconaa maamulka Somaliland, gaar ahaan caasimadda midnimada ee Laascaanood. Mar kale ayay gobolladaasi midnimada dalka xajiyeen. Soomaalinimada ayaa naga weyn oo naga badan." Waa siduu ku soo qoray bartiisa gaarka ah ee Facebook. Booqashadan ayaa ah mid hordhac u ah safarka la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku tagaan magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdilqaadir Firdhiye. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo in Greenland ay ka mid noqoto dalkiisa, hadalkaas oo ay xeeldheerayaashu ku fasireen in Washington ay qorshaynayso inay xoog ku qabsato ismaamulkan sharci ahaan ka tirsan Denmark. Ra-iisul wasaaraha Denmark ayaa ka digtay in haddii Maraykanku isku dayo inuu xoog ku qabsado jasiiradda Greenland, si ay ka dhigan tahay dhammaadka isbahaysiga militari ee NATO. Hadalkan ayaa imanaya xilli dunidu ka walaacsan tahay saamaynta weerarkii militari ee Maraykanku dhowaan ku qaaday Venezuela iyo afduubka hogaamiyaashii Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Ra-iisul wasaaraha Denmark ayaa hadalkan waxay jeedisay Isniintii, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar kale ku celiyey baaqiisii ahaa in Greenland ay hoos timaaddo gacanta tooska ah ee Washington. Greenland waa ismaamul ka tirsan boqortooyada Denmark, sidoo kalena ka mid ah dalalka ku jira NATO, balse Trump ayaa bilihii lasoo dhaafay si joogto ah hanjabayay inuu jasiiraddaasi xoog ku qabsan doono ayna la wareegi doonto Washington.
Madaxweynaha dalka Colombiya Gustavo Petro ayaa shaaca ka qaaday in uu amray ciidamada militariga Colombiya in la geeyo xuduudaha ay la wadaagto dalka Venezuela, kadib waxa uu ku tilmaamay weeraro iyo faragelin ay Maraykanku ka wadaan Venezuela. Madaxweyne Petro ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid looga gol leeyahay ilaalinta amniga qaranka Colombiya iyo ka hortagga wax kasta oo xasilooni daro ah oo ka dhalan kara xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Maraykanka iyo Venezuela. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Colombiya aysan oggolaan doonin in dhulkeeda loo adeegsado dagaal ama faragelin militari oo ka dhan ah dal deris la ah. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa janalkeenii Gaaciye Media. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad janalka ku cusub tihiin in aad subscribe noo saartaan, share-na aad dhahdaan. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.